Xaggan aynu joognaa waa xaruntii guud ee shirkadda Somcable. Waa caawa waxaan filayaa wuxuu noqonayaa dhismaha ugu weyn ee Somaliland iyo magaalada Hargeysa ee lagu xardho calanka Somaliland. Waad arkaysaa intuu kala leegiya calanka iyagu.
Daawadayaal, halkan iga dambaysaa waa xarunta shirkadda Somcable. Waxaa ku xardhan calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda ayaa qayb ka ah u diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale shirkaddu waxay qayb ka tahay qurxinta iyo bilcinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda garabkayga waxaa taagan Cabdirasaaq Rakuub oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda. Halkan aan ugu nimidnay goobtan ay shaqadu ka socoto. Cabdirasaaq, soo dhowow, Galeedi Media ka soo dhowow. Bal ka waran shaqada goobta ka socota?
Cabdalle, adiga iyo Galeed Media waan salaamayaa. Waxaadna soo booqateen xilli aan ku jirno shaqadii diyaargarowga 18-ka Mey oo ah xus qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Guud ahaan shirkadaha Somcable iyo Soo oo hoostaga MSG Group waxay la dabaaldegayaan, la farxayaan soo noqoshada 33aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, xuska 18-ka Mey. Xaggan aynu joognaa waa xaruntii guud ee shirkadda Somcable. Waa caawa waxaan filayaa wuxuu noqonayaa dhismaha ugu weyn ee Somaliland iyo magaalada Hargeysa ee lagu xardho calanka Somaliland. Waad arkaysaa intuu kala leegiya calanka iyagu. Caawa aanu ku xardhaynaa. Waxay naga tahay dabaaldegga weynaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo u diyaargarowga ee xuska 18-ka Mey. Sidaa si la mid ah dhammaan xarumaha aan ku leenahay gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland caawa waxaa ku xardhan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo inaga tahay weynaynta xuska, u dabaaldegidda, la farxidda ee soo noqoshada 33aad ee Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda. Cabdallah, waxaan kuu sheegayaa in aanu caawa aanu dhammaan ganacsatada iyo sharaa'iga iyo cid kastaba aanu leenahay ha la weyneeyo, ha loo soo baxo, ha lagu xardho gidaarada oo ha la qurxiyo dhismayaasha, hana lagu qurxiyo calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee baadisooca inoo ah ee aynu kaga duwannahay ummadaha kale. Kaasaynu leenahay, kaasaa baadisooceenna ah, kaasaa kii laynagu garanaya identitygeenna ah. Ugu dambayntii, ganacsada Maxamed Aw Siciid oo ku dhiiraday maalgashiga ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennadiisuba waxay diyaar u yihiin weynaynta xuska 18-ka Mey.
Waaya Cabdisaaq, oo shirkadaha kale iyaguna iyo bulshada maxaad fariin u diri lahayd?
In la weyneeyo, laga soo baxo, loo damaashaado si asluubaysan oo ashaxa islaamka waafaqsan lagu weyneeyo 18-ka Mey, gidaaradeenna, dhismayaasheenna, gawaadhideenna, innagu dhammaanteen aynu isku ku weyneyno 18-ka Mey inaynu maamuusno maalinta weyn ee qarannimada Somaliland. Annaguna ka shirkad ahaan iyo ka maamul ahaan, soo Somcable iyo MSG Group ahaanba, waxaanu ka mid nahay cidda weyneynaysa, xusaysa. Bal ee caawa waxaanu nahay dhismaha iyo xarunta guud ay tahay meesha ugu weyn ee Somaliland caawa lagu xusayo ama lagu dabaaldegayo ama gidaarkayga calanku uu ku xardhan yahay. Cabdalle.